Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaame, waa saaxiibkiin Taayiga. Meel kastoo aad joogtiin waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Maanta muuqaalka ama caawa wuxuu soo dhacay habeen soo dhacay runtii. Sida caadiga ah xilliyada camal waxaa idin soo sheega ama aan ka hadlaa sida caadiga ahba waxyaabo kaloo sports ah iyo suuqa kala iibsiga waxyaabihii ugu dambeeyey. Kooxdaada yee rabtaa runtii? Kooxo badanaa runtii yacni doolo badan, dulduleelo badan iska soo dhis rabo oo Real ay kow ka tahay. Barcelona waxay rabtaa inay kuweeda si adkaysto. Barcelona maalinlahaas markaas in laga badiyey waxay rabtaa haddana inay dib isku adkaysto. Waxay dareentay inaysan weli awood badan aysan, yacni waxyaabo badanaa rabaa inaan muuqaalkan ugu hadlo hadduu Ilaah yidhahdo. Iyo sidoo kale inta ugu badan waxaa xilliga camal aa fiirnaa ama aa xoogga saarnaa suuqa, weliba suuqa la iibsiga hadduu imaan doonaaba January meel naga jirto. Soo marka hadduu Ilaah yidhahdo waxyaabo badanaa rabaa inaan muuqaalkan in kugu sheego. Ani marka maxaa lagaga baahan yahay, Fahma Cabdiqaadir bay? Maxaa lagaga baahan yahay? Waxaa lagaga baahan yahay inaad muuqaalkan like garayso oo aad sii share garayso, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani loo barteen YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdid oo aad gamalka u furto. Midda kalena waxaa ii ogeysiinaya sida caadiga ahaba markii laga soo laabto xulalka kulmo cadaab ah laisku diyaariyey, ha noqdaan Champions League, ha noqdaan horyaalkii, kulmo naar ah ha laisku diyaariyo. Nin walboo naftaada waa iyo nin walboo xaniyaaga fuul waa. Waa arki doonaa marka waxa dhici doono. Aa ku bilaawna marka waa yahay muuqaalkeena Samu, yarkii hadda ka hor la ciilay weliba aad ku ooman, maalin dhexdaas lagu waca xulka Spain, raba nolosha in wax badan ka qabsado, noqdo inuu wuxuu rabaa inuu yarkaa noqdo mid kamid a ciyaartoy ugu fiican kubadda cagta ah. Waana runtii yar hooyadiisa runtii aad ugu soo dadaashay, in badanna dadaala waa runtii. Waxaa ogtihiin ninkan inuu bandhig fiican uu sameynayo kooxdiisa Porto, 11 gool miya camal u dhaliyey xulka Spain markii horeysa loogu wacay, 20 jir waaye. Kooxaha Euro oo dhan ninkan indhahay ku haya runtii. FC Porto qaadashada marka ninka qaadanaysa runtii waxay ahayd mid aad, yani mid aad ay u saxday runtii. Waana haddii ciyaarihiisii daawatay waa yar aad u dadaala. Marka maxaa intaan kugu soo wada? Marka way Barcelona yarkan way rabtaa oo waxay rabaa inay qaataan, rabaa ninkan. Weliba ninkan dhalashay Spain maadaama uu qaata isaga Lamine Yamal inay iskaga dheersiyaan ay rabaan. Weliba ninkan Barcelona waxay rabtaa inay u qaadato mustaqbalka fog, yani ee booska Lewandowski. Waxaa ogtihiin Lewandowski inuu aad u weyn yahay. Marka waxay rabaan 20 jirkan iyo Yamal iyo waxayna isku hesho si yarkan uusan ugu fakanin. Soo marka warkaasaa jiro in Barcelona Samu ay rabto ayna qaadan karto waqti walba. Weli waxaan kusii jirnaa booska ama meesha Barcelona. Barcelona waxaa ogtihiin labadan nin Gavi iyo Pedri inay meel weyn ka tagan yihiin, weliba raggan taageerayaasha aad ay u jecel yihiin. Marka weliba Hansi Flick wuxuu og yahay ama uuba dareensan yahay in labadan nin mashruuca kooxda ay runtii u yihiin mid muhiim ah. Soo marka Barcelona waxay go'aansatay Pedri iyo Gavi labadaba inay ka saxiixdo heshiis gaarayo ilaa iyo 2029-ka. Qof walbana wuu og yahay Pedri iyo Gavi meeshay ka taagan yihiin, khaasatan Pedri. Deco wuxuu sheegaya in Pedri uu yahay nin yani kubad cagta mustaqbal ku leh. Weliba Pedri wuxuu dhahay wuxuu rajeynaya in noloshiisa dhan uu kusoo koobo kooxda Barcelona uu meeshaas taariikh badan ku sameeyo. Runtii wuxuu yidhi anagana fikirkaas runtii wuxuu dhahay waa soo dhaweyn doonaa. Sidoo kale wuxuu yidhi waan hubaa in Gavi oo noo saxiixi doono qandaraas. Sidoo kale wuxuu sheegay kulaha Gavi waa ciyaaryahan gaar ah, keliya da'diisa waa 20 jir, laakiin marka aragti qaabkiisa waxaa u malaynaysaa kulaha 26 jir ilaa 27 jir. Marka wuxuu ku tilmaamay Gavi inuu ciyaar cajiiba, wuxuuna runtii yani sii rajeeyey in Gavi uu saxiixi karo qandaraas cusub. Ninkii la yidhaahdo Ronald Araujo waxaa ogtihiin asagana Barca waxay rabtaa ninkan inay qandaraas ku kordhiso asagana. Sidoo kale Deco mar kale wuxuu yidhi sida aan qiyaasahay kulaha Araujo waxa uu aaminsan yahay ama uu rabaa inuu qayb ka noqdo mashruuc cusub ee kooxda. Sidoo kale waxaan ka shaqeynaynaa arrintaas, laakiin waxaa muhiim ah in fikradaha ciyaartooyda runtii ay wada socdaan labadooda. Waa ognahay waxa anaga aan rabno, laakiin had iyo jeer waxay ku xiran tahay kulaha ciyaartooyga. Waana sax runtii, ciyaaryahanka haddii kooxda asay ka xulan tahay hadduu heshiis saxiix, haddii kale hadda Liverpool maxay ciyaartooyda ka maraysaa? Van Dijk maxay ka maraysaa? Oo Alexander Arnold maxay ka maraysaa? Oo Maxamed Salah maxay ka maraysaa? In ciyaartooy heshiis laga saxiix runtii wax fudud maaha, waxay ku xiran tahay rabitaanka kooxda uu qabo ciyaaryahanka. Sidoo kale Nicolas Barella, xidiga heer Talyaani una ciyaaro kooxda Inter Milan oo kamid ah mid kamid xidigaha ugu fiican Talyaaniga ama Serie A, ninkan oo la weydiiyey mid kamid ah su'aalaha caadiga ciyaartooyda la weydiiyey oo ah waa kuma GOAT-ka kubadda cagta ama wahaya ciyaaryahanka ugu fiican kubadda cagta, asagana asagoo isdhiban si basiida wuxuu ugu jawaab, wuxuu yiri waa Andre Lionel Messi. Inta badan waxaa caadi ah in ciyaartooyda la weydiiyo Ronaldo or Messi, Ronaldo or Messi. Inta badan ciyaartooyda waa la weydiiya qof walbo. Waxaa u malaynaa ciyaartooyda dhan waa la weydiiya malaynaa, xitaa yaraantooda waa kasoo bilaabatay. Marka waa mid iska caadi. Mid kale nin mid kale ta haddana weli Barcelona kusii jirnaay, ninka la yidhahdo Ansu Fati xaaladdaa ku adag ninkan runtii. Maxaa Ansu Fati ku dhacay? Ansu Fati waxaa ogtihiin in dhaawac uu galay ninkan, in Brighton 4 biyo naga riday, in xaalad ay ku adkaatay, in ninkan Hansi Flick runtii in badan uu ku dadaal alimiinta badan uu siiyey ninka markii la lahayaa lagu faa'iido. Mar kaluu ninkan dhaawac ma bahdane 4 isbuuc miyaa wax ku dhow uu ninkaan maqnaan karaa. Ansu Fati runtii ninkaan nasiib daro weyn haysato. Ciyaartooygu markay kubadda cagta ciyaarayaan waxaa facooda ka reebana runtii dhaawac waaye. Haddii ciyaaraan laacib kasta aad tahay, haddii aad dhaawac leedahay, facaa ma la tartami doontid oo ma tigsan doontid. Ninkan yaraantiisa markuu soo baxay waa ogeedeen heerka uu ninkan u gaaray, laakiin hadda maanta runtii ninkan xaaladda ku adag saan asoo ku jiro. Waxaa soo dalbatay, ka waran, kooxda Fenerbahce January inay qaataan, ay weliba loan ay ku qaataan. Wayna ogyihiin, ka waran, dhaawaciisa xataa sidiisaan ku dhuuqanayeen Fenerbahce. Marka ani ahaan waxaan dhihi lahay Barca warkaas iyo diidin oo ninkan ha siiyaan Fenerbahce. Ninkan halkaas isku soo muujiyo Fenerbahce, waxaa waaye kooxdaas isku soo muuji karaa. Waxaan dhihi karaa boosna waa ka heli karaa runtii. Halkaas isku soo muujiyo Fati isagoo naar ah ha imaado. Waxay taa laga yaaba hadduu kooxda anfaco, sida hadda Victor Osimhen oo kale, in ay u dhahaan ilaa kooxda anaga waarno hana la joogo. Marka waa arki doonaa. Sidoo kale xidigan oo la yidhaahdo Ederson oo u ciyaara kooxda Atalanta, waana ciyaaraha midfield ah oo weliba dhexda kaga ciyaara waa kooxda Atalanta. Xidigan waxaa isha ku hayso ama rabto inay kooxdan soo qaataan January ugu soo foodle kooxda Manchester City. Sidoo kale Manchester City keliya maya, Juve qayb ka ah, kooxa badan ninkan raba, laakiin City runtii ninkan aad ugu kulo waxay rabaan in booska Rodri ninkan ay sii dhelsiiyaan. Nacho oo asagana runtii si raganimo leh u hadlay wuxuu yidhi: "Waan jeclahay," yiri, "Rodri, waan u sheegay asaga oo waan u hambaleeyo," yiri, markuu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, laakiin aniga, wuxuu yidhi, waxaan sii lahaa Ballon d'Or runtii Vinicius Junior. Wuxuu yidhi taasna shaki iguma jiro, yiri, aniga ahaan Vinicius Junior waa xidiga ugu fiican, yiri, adduunka, wax shaki ah kama qabo midaas. Xitaa haddii aan jeclahu, yiri, oo aan ixtiraamayo dhammaantood sida Rodri, Carvajal iyo Jude Bellingham, wuxuu yidhi, waxaan dhihi lahaa markasto Vinicius Junior. Waxaa moodaa kabtanka hore kooxda Real Madrid, yani ninkan ay soo wada ciyaareen, saaxiibada dhown ay yihiin, in ninkan Vini ah runtii aad uu taageeray, isagoo xitaa isku wadan yihiin ninka la yirahdo macalin Rodri. Midda kale, Real caawa talaan sii lahay, iyagoo aa ogtihiin in Real ciyaartooy badan suuq ay baadigoob kaga jirto si ay u daboosho baahiyooda gaarka ah Real Madrid. Haddana Real inta badan la ciyaartooyda ee Real isha ku haysa waxaa kamid yahay Saliba, waa ogeed kuwaas makuu sheegaa, iska dhaaf. Laakiin Real markasta waxaa qayb ka, yani waxaana ka marnay inay rabaan Pedro Porro, xidiga garabka right back kaga ciyaara kooxda Tottenham. Ninkan ma kaftamayo, waana khatar waa yarka ninkan. Real haddii Arnold uu dhaafin, ninkan uu dhaafin, 25 jir waaye Arnold, taasaa ka yartaa umalayn. Arnold 26 jir waaye, ninkan uu dhaafin. Sidoo kale Real waxay rabtaa inay qaataan Aymeric Laporte, weliba Laporte, laakiin waxaa waaye ninkan dhiiggiisa ugu badnaayay ama dhaceankiisa waxaaba soo shubtay kooxda Manchester City, laakiin asaga muxuu runtii waa lagu meel gaari karaa, waa kusii moodi kartiin ilaa January, ilaa xeelaadka ka dhamaanaya. Laakiin Real waxay rabtaa labadaas inay runtii isku soo xoojiso. Midda kale, Super Jack Grealish waxaa xiise u qabto, sida warar xan aan ku maqlayay, kooxda yirahda Spurs ama Tottenham. Tottenham waxay taagan tahay Grealish anaa rabo. Adinkoo ogtihiin in Grealish lacag badan ugu fadhiyo kooxda Manchester City, laakiin ma u malaynaya City inay Grealish dhiibeyso. Inta badan dad Grealish waa caayaan, laakiin runtii Grealish waxyaabo badan oo Doku uu kaga fiican yahay jirto, waayo Grealish inta badan leh ma dhacdo kubad lugtiisa ku jirto in laga qaado, way adagtahay runtii, haddaad soo fiirisin ma helaysa runtii. Midda kale, yarkan magaciisa Jeremy Frimpong mala. Yarkan wuxuu ciyaaraa Bayer Leverkusen. City iyo Pep Guardiola runtii waxay ka fiirsan doonaan dhaqaaqista ninkan inay soo qaataan runtii. Yarkan asagana waxaa waa mar Real raadinaysay, PSG kal maray rabtay. Marka Bayer Leverkusen ciyaartooyda waxaa waaye kooxaha inta badan waa iska jecel yihiin inay yani qaataan. Marka waa arki doonaa. Dhanka kale, N'Golo Kante waxaa la cadeeyey inuu noqon doono kulanka Israel iyo Faransiiska dhex mari doono, inuu noqon doono kabtanka kooxda kulankaas. Ninkan waa ninka ugu dabeecad fiican kubadda cagta waaye. Weligii allehi ma arkin N'Golo Kante oo cid caynaysa, weligii ma arkin N'Golo Kante oo la neceb yahay, N'Golo Kante oo happy ah iyo adduunyada oo happy ah aa la dhahaa ninkan. Soo marka N'Golo Kante musiibo waay, yani musiibo macaynoy. Waxaan ka wadaa waa nin shaqadiisa, lacagtiisa, ninkan xalaal waa. Ninkan wuu ku shubaa dhiigga, ku shubaa ninkan, madaalo waay. Inta badan dadka waxay ku xantaa inuu yahay ninkan inuu wadna aan lahayn. Sidoo kale halyeeyga hore ee kooxda Arsenal, Roberto Pires, wuxuu yidhi Mo Salah ka maqnaashihiisa ee Ballon d'Or-ka waxay muujinaysaa, yiri, in saxaafadda qaar aysan wax badan ka aqoon kulaha kubadda cagta. Ciyaartooy badan oo waaweyn oo u qalmaa jiro, yiri, sida Thierry Henry, Xavi, Andre Iniesta oo aan weligood abaalmarintan ku guuleysan. Sidoo kale Mo Salah abaalmarintan inuu ugu yaraan qaadaal rabo, yiri, laakiin runtii maysan noqon. Marka inta badan le waxaa aragtaa in ciyaartooy badan abaalmarin runtii u qalmo. Mar walbana waa sheegayo, maalinkii abaalmarinta Elbumbunan waa ka hadlayay, sida Lewa, Neymar, Franck Ribery, dhowr ciyaartooy oo Robben, dhowr ciyaartooy waxaa jira runtii abaalmarintan u qalmo waayahooda, weliba waqtiyo fiican ama bandhig fiican soo bandhiga jiray, laakiin runtii aan nasiib u helin in abaalmarintan ay qaadaan. Runtii Ballon d'Or-kan ma la xaqabtiri karo ciyaara, yani ma la iska indhatiri karo. Soo hadda fiiriya, aniga hantaaga beel hadda hal Ballon d'Or qaado oo Barcelona ama Real aan u ciyaaro oo xoogaa koobna aan qaado oo dhowr goolna, 200 wax ka badan goolna aan dhaliyo, baakina galaa ilmihii waxaan ku sheekeynaa ama CV-gayga ii qurux badan yahay ama history-ga ii qurux badan yahay. Waxaan leeyahay Ballon d'Or noo wataa, waan raxiisan, waan leeyahay wax yani koox waaweyn oo soo ciyaaray, waxyaaba ugu badan oo lagu faanay ka mid tahay. Sidoo kale Maxamed Salah wuxuu yidhi: Waxaan hadda iyo jeer xasuustaa waqtiyadii wacnaa iyo sidoo kale waqtiyadii aan u arkay kulaha guuldarooyinka qaar." Sidoo kale.
Waxaa ka mid ahayd kulaha finalkii UEFA Champions League. Safarkeena waxaan ku gaarnay halkaas. Weliba bilowga hore wuxuu ahaa safar kulaa mid aad u wanaagsan, laakiin waxyaabihii aan kala soo kulnay wuxuu ahaa wax yani aad u xun yiri, nasiib xun, nasiib xun weyn aan kala soo kulnay halkaas. Soo marka Saalax noloshaana saas ku dhisan runtii. Nolosha marna wax xun ay ku tusaysaa, marna wax wanaagsan ay ku tusaysaa. Soo marka Ilaahina wuxuu yidhi: "Watilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna naas." Adduunka wuxuu yidhi maalmo waan iskiin wareejinaya. Nolosha adduunyo haddaa wanaag ka filtid, qof xanuunsanaa tahay. Xumaanna ma ka filinaysido, marba waxaa waaye maalinkaagaa sugan doontaa, wanaag iyo xumo ku talagal. Dhanka kale, Mainoo, xidiga kooxda Manchester United, wuxuu hadlay ama uu sheegay: "Waxaan jeclahay," yiri, "inaan daawado Sergio Busquets. Weliba waxaan arkaa kulaha ninkaas kubadiisa runtii inay ahayd mid aad u qurux badan leh, weliba aan jeclahay. Sidoo kale waxaa jira ciyaartooy ku badan, ciyaartooy aan ka helo kubaddooda, sida waxaa kamid yiri Seedorf, sidoo kale Luka Modric, sidoo kale waxaan ka maran Yaya Toure. Dhammaantood," wuxuu yiri, "waan jeclahay siday u ciyaari jireen." Soo marka waxaa ogtahay ciyaaryahan walba markuu boos u ciyaaro wuxuu daawadaa yani ciyaartooydii xoogaa boosaskaas kusoo dhawaay inuu daawado, waxuun ka barto. Halka aniga waagi hore anoo garab ahay aan daawan jiray Neymar Jr Junior da Silva. Primekeygaan ka hadlaya, walaalshay ama walaalkey. Sidoo kale Zlatan Ibrahimovic, oo ah mid kamid ciyaartooyda aan kaftamin, wuxuu yidhi: "Waxaan u shaqeynaa kulaha si adag. Waxaan leenahay hami weyn, laakiin natiijooyin badan ayaa naga maqan runtii. Waxaan haysanaa tababaro cusub iyo ciyaartooy cusub. Sidoo kale waxaa jiro waxyaabo badan oo cusub. Waxaan u baahannahay in la isku daro. Kadib isdhexgalka waxaan gaari doonaa natiijooyin runtii waaweyn ah." Soo markaa waxaan qiyaasaa inuu ka hadlaa runtii AC Milan, maadaama AC Milan macalinkeeda uu cusub yahay. By the way, runtii ninkan wuxuu ahaa marka hore legend AC Milan. Zlatan Ibrahimovic isagana macalinimo muxuu ku diiday inuu macalin noqdo? Waa laga yaabaa runtii, kulli asaga muu sheegin. Waxaa jiraan dad badan oo diiday inay macalin noqdaan. Waxaa kamid ah Cristiano Ronaldo kale, wuxuu yiri: "Ana macalinimada yani ku jiro." Sidoo kale Toni Kroos ku jiro yiri. Sidoo kale Messi asagana macalinimo mara ugu dhaha. Marka waa arki doonaa. Sidoo kale haddaa ku dhaha ka waran kooxahan waa kuwa ugu fiican Yurub, ma aaminaysa waqti xadirkan? Ma aaminaysid. Kooxahan horyaaladooda ilaa hadda lagama badan waxaa kamid ah Sporting, 11 kulan ee dhashay, hal mid xataa lagama badin, bareej xataa ma galin. Sidoo kale Paris Saint-Germain ah kamid iyadana, waxaaba 9 kulan ee dhashay, laba kulan bis ee bareej gashay. By the way, ilaa hadda lagama badan. Sidoo kale Galatasaray 10 kulan dhashay, hal kulan bisa yani ee bareej gashay. Sidoo kale Bayern Munich ama Bayern Munich sidoo kale sideed kulan markay dhashay, laba kulan bisa bareej gashay oo ilaa hadda laga badan horyaalka laga hadlaa. Halka Juve lix kulan ee badisay, lix kulan ee bareej gashay oo ilaa hadda aan laga badan. Soo marka kooxahan aa ujeedid ilaa hadda waxaa waaye waxay kamid yihiin kooxaha aan laga badan. Sidoo kale Real waa laga badiyey, Barcelona waa laga badiyey, City waa laga badiyey, Liverpool waa laga, kulli waxaas cagta ama ciidda afka loo geliyo, laakiin kooxan ilaa hadda ma dhicin. Laakiin yaa is leedahay markaa fiiris kuwan yani kooxda ugu horeyso ilaa hadda la garaaci doono ama laga jibin doono bitakan yaa waa is leedahay? Anaha markaa qiyaasa Juve laga bilaabi doono, waayo Juve lix bareejaab gashay. Sidoo kale waxaa kusoo xoogsan doonta booskan Sporting, maadaama macalinkeeda uu baxay, intuu macalinkan imaana warar buuqa gal doono. Sidoo kale Paris Germany waxaan adi leenkay waxaan galaba kaaraaba kulli leenkay hadda raaci doono. Midda kale, ciyaartooyda xululka ugu caawinta badan leh waxaa kamid ah all time Donovan, midka dhahna ugu caawin konton zed waay. Sidoo kale Messi hal caawin uu sameeyo wuxuu noqon karaa xidig mid kamid xidiga ugu caawinta badan leh kubadda cagta dhanka internationalka xululka laga hadla. Liiskan waxaa kaloo sidoo kale ku jiro oo isku mid ay yihiin Neymar konton caawin. Liiskan waxaa ku jiro Busquets ku jiro, Coxis wallahi ku jiro, sidoo kale Kevin De Bruyne ku jiro, Alexis Sanchez ku jiro, Mesut Ozil ku jiro, David Beckham ku jiro, sidoo kale Cristiano Ronaldo ku jiro, sidoo kale Eden Hazard ku jiro. Sidoo kale markii ay imaado suuq kala iibsiga, waxaan ka hadlaa dhanka Sacuudi Carabiyan ka hadlaa. Ciyaartooyda ee Sacuudi Carabi aadi karo, inkastoo aysan suurtagal ahna, haddana inuu Al Hilaal kooxda dhahayan mar walba saaxiibow mentalitygeeda runtii aad u sareeya. War qof weyn lay ku dhegaysa waa raggii Messi usoo bandhigay waa mushaar 1 bilyan ah. Ka hor 1 bilyan never ever meelaha ka dhacda weligood lama sheegin. Waata Messi uu diidaa uu Sacuudi Carabiga aadaaba. Hadda Vinicius Junior ee ciri dhul raadinayaan. Marka halka fiir Al Nassrna fiir, Kovacic ay rabaan iyagana fiir. Waxaa laga yaabaa Kovacic Al Nassr ay qaataan. Waa Kovacic oo jilaaca ka bato oo waqti xaadirkan mid ah waa ay rabaan inay qaataan. Soo marka mentality isku dhaafa Al Nassr niyo. Marka Ronaldo waa xiijiyeen, waxay soo wadaa malaha runtii. Waxa hadda xataa suuqa iibsiga Al Nassr waa ka warqabaa, hal nin u weyn mismeesha ay radka rabaan waa Kevin De Bruyne waay. Inta kale heesa meesha ku hayan hadda. Inkastoo warkan haddana kan kale Kyle Walker inuu aado halkaas aysan suurtagal ahayn, waa laga yaaba Walker inay CB ciyaarsiina runtii suurtagal waay, inkastoo halkaas uu joogo nin dab ah oo farta ka xiran oo la yirahdo Joao Cancelo. Sidoo kale Maxamed Saalax hadda fiir, waa kan Al Hilal waa rabtaa cara Al Hilal ninkaan rabaa. War raggan nin oo musiibo ah le dhab dhahaya, haddana lacagtii Ilaahay lacag waa raggan waa siiyey Allah asroo kalaba ah. Haddana kooxdan waxay ciyaartooyda haddana kusoo jiidin kartaa isleeyahay waaweyn Real iyo Barcelonada meesha waa inoo saaxiibo yafaan awood hadday noqotana waxaa waa Liverpool iyo City camal, waa musiibayaal waay. Soo marka waana midaas sababta yani maxaa la isheeg ciyaartooyda usoo jiitaa. Midda kale, Paul Pogba wuxuu fiirsan doonaa ama uu yani xoogaa uu ka fakiri doonaa meeshuu aadi lahay.
Mascuud Cali waa iska dhiibaa, meelahaas uu sii aadaa. Marka Pogba waa arki doonaa mustaqbalkiisa dhinaca uu dhici doono. Kule ninkan January waxaa waa lagu kala bixi doonaa, oo waxaan rajeyn doonaa ninkan inuu meel iska dhiibi doono runtii. Sidoo kale warar waxaa jira maalin Xasan soo gudbiyey in Al Nassr ee alle sheeg in Ronaldo Al Hilal uu aadi karo, laakiin taa ani ilaa wax suurtagal ah meel ah, waayo Al Nassr Ronaldo in dhiibaysa ilmahan, waayo Ronaldo xitaa Al Nassr runtii iyo asiga cilaaqaadka la runtii mid wanaagsan. War asxaabteeda qaaliga, waxaan jeclaystinaa muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Ilaahay rado. Haddii marka aad muuqaalka weli laa garaynay, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hana ilooban barteen YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aad marka u furto. War waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tyga Bella.